Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinayo shacabkii danyarta ahaa.
Xaqiiqduna waa maxay? Waa tuug. Intee ka keenay?
Iga jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasaddii ayaa karkarayso Villa Soomaaliyana muddada waxaa u dhiman 8 bilood iyo jajab. Xasan Cali Kheyrena meegoo soo qabsada wuxuu taagan yahay waxa Muqdisho ka socda loo dulqaadan maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muudka ayuu u galay mucaaradka. Koofin wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud tuuladiisii tolkiisa la haystaaye qof cod intuu ka qabanaa magaalada dadka xoogii baabuurta lagula degayo doorashaas intay ka shaqaynaysaa. Musuqana wuxuu ka aaminsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud min ayna laka haada waa soo karbaashayna ituugada hore u xusay. Waxaan ogaanaysaa siyaasaddii inayba tahay bahasha in maalin bay habeen laiskugu kulaaday. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afarta qodob oo rabay in lagala hadlay.
Waa kusoo koobaya Cabdiqaadirow. Madaxweynaha afar shay ma rabo in laga hadlo. Kow, horta doorasho in laga hadlo ma rabo, albaabkeedu waa xiran yahay. Qofkii maanta iga dambeeya oo ka keeni karaa madaxweynuhu inuu
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marna ma ogolo in qodobka doorashada lagala hadlo, qof coodu ku dhegan yahay. Haddii xitaa maanta dhulkii Abgaal la haysto danka ma lahan. Waxaa u muuqato qof iyo cod inuu maamulka New Jubbaland dhiso iyo inuu maamulka Waqooyi Bari soo baxo. Firdhiyo Firdhiya hadduu soo bixi waayo wax ka jira ma leh.
Wada hadal ka galo doorasho ayaan sugaya. Qodobka labaad, boobka hantida qaranka. Madaxweynuhu ma ogola inuu wada hadal ka galo.
Qodobka labaadna waa hantida la boobayo. Hantida la boobayana marnaba kama ogolo. Taana waxay ku caddaynaysaa Xasan Cali Kheyrena waxa ma uma laabin, wuxuu taagan yahay war arrintan loo dulqaadan maayo dadka maanta in la dhibaato dhulkood la boobo.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa xilka lagu aaminay iyadoo degmo, waax iyo xaafad kasta oo ka tirsan caasimadda dalka ay dowladdu ku leedahay dhul dan guud ah.
Waa maqlaysaa, Xasan Cali Kheyre waa xukuumaddii dalka dib u hagaajisay, ciidamadii qarankana dhistay. Ninkan wuxuu taagan yahay degmo kastaba dowladda guryaha hantii ku lahayd, wixii hanti ku lahaydna waa la boobowaa.
Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinayo shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas.
Xasan Cali Kheyre meega kuu qabsaday interview kuma dhinno. Dadkii la barakicinaya awood qaran loo sheeganayo, bal Xasan Sheekh aan fiirino musuqii magaalada wuxuu ka aaminsanaya. Bal madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo ka hadla bal musuqa si fiican u daawo.
Amniga maxay ku sugay? Ninka garsoorka ah cadaaladda inuu fala aan rabno say la yeelaan? Waa lugeeyaa, jidkay lugeeyaan, nolol macnala ma haystaan. Malaayiin dollar xukun aha loo keena oo la rabaa inuu ka garnaqo oo xukun caadil ah ka sameeyo, isaguna saaka ilmihiisa ayagoo baahan ama jidkaasoo dhinacyaa
Ninkii maxkamadda garsoorka joogay ayaaba lugeynaya kuli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninka shuuto guryo badan magaalo ka dhistay, dabaqyo ka dhistay, waxaasuu hanti meel ka keenay la isweydiin. Dadka raba in la badbaadiyana waa loo keenaa lacagtiisa, qofay qof soo dilay lacagtan qaadan leeyahay, qof kale lagu bedelaa. Marka musuqmaasuqa amni darrada kuu sheega Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ka timaado wax la'aanta.
Iska fiirfiirin oo bajaaj soo raacay oo xafiiska ku yimid oo garta ka naqayo. Waa maxay sababtu? Waa maxay? Dowladday ahayd ninkaasi in ay nolol ku fiican siiso oo ammaankiisa ay siiso oo ilaalo fiican ay siiso, wax walba siiso. Dowladdii ma awoodo. Maxay u awoodi waysay? Beesa ma haysato.
Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu baahan yahay taasaa kuu caddeynayso. Haddii dadkii maxkamadaha joogeen ee garsoorayaasha amnigooda la sugi la'yahay, dhaqaalo lagu ilaaliya la'yahay, dhulkan la boobaa, hantidan inta u socotaa, waxaan maala intee la geeni waa. Shuutana waa ninka ugu laandheersa magaalada Muqdisho, guryo badan oo weliba guryo baadoo haystaa, cid kala hadli kartana ma laha. Marka ku soco, waxaad dareemaysaa Kofi waxba uma reebin.
Sababtuna waxay tahay isaga oday ka ah oo hogaaminaya boobkaas isaga ah. Waxaa soo xasuustay 2006-dii markii maxaakiimtu ay qabsadeen Muqdisho.
Haddii maanta lagala hadlo madaxweyne ummadana barakicinayso maanta meel aadamala madaxweyne barakicinta ka daa, dhulkana suuqa madu ku gadaysana madaxweyne iska daa, waa laga fiican. Wuxuu taagayaa maya, dhul boobku way soconaya, hantidana waa la boobaa. Maxayna ku caddaynaysaa inay marna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabin in lagala hadlo, laakiin dhulboobka muxuu noqday?
Waxaan marka uga jeedaa marka boobka hantida laga hadlo, markii boobka hantida laga hadlo, madaxweynuhu muxaadaro bixinaya oo ku banaysanaya. Qodobka saddexaad oo aan
Haddii Madaxweyne Xasan Maxamuud dhulkana boobis iska daaliyar, wuxuu ku leeyahay dhulku waa xalaal, wax kasta dowladda xataa ninka keena oo musuqmaasuq xitaa waa la qaadan karaa. Haddii mataqana xoogaa jucjuc yar jiro, duruuf yar, wuu qaadan karaa qofka.
Albaabkiisa furnayn oo wada hadal madaxweyne xaggiisa ka furnayn waxaa ka mid ah Gobollada maqan in lasoo qanciyo oo wadahadallada la keeno oo midnimada dalka la xoojiyo oo
Jubbaland iyo Puntland ma ka go'an tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in miiska la keeno? Maya, ma rabo. Somaliland in lasoo dhaweeyo ma rabo. Wuxuu aaminsan yahay in wax kasta gacan ku rumis ku samaysto. Gacan ku rumisda ilaa intay tegaysaa? Laakiin Koofi uma reebin, wuxuu leeyahaba nin dhulkiisa la haysto ayaa raba inuu anagana maamulo.
Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah.
Adigoo gurigaaga warqad u haysataa lagu imaanaa, fiyaalo ku yaalaa, hoteela laga dhisan karaa, guryaha waxaa laga dhisan karaa kambani waaweyn oo dadka laga kireeyo oo loo sameeyo apartmentyaal, guri qurux badan laga dhiso, fiyaalo ku yaalaa, waa lagu arkaa inaad duruufaysan tahay, shaatiga dowladda lagugu dhacaa. Dowladda qofkii u dhow ayaa warqad sameysanaya, Villa Soomaaliya toos usoo qori, kisiisaa lakala qaadanaa. Waxaa lagu leeyahay dowladda ciidamada lagu soo duliga ka bax guriga adi aa leedahay ka bax.
Dhinaca beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay kab iyo kaalmo caalami ah. Miisaaniyadda dowladda waxaa 67% bixiya deeqbixiyaasha caalamka. Waxaana ku nool nahay duni aan go'aanada loo gaarin sidii loo gaari jiray.
Haddiiba dowladda Soomaaliya tugsi ku nooshahay, ayadana dhulboobi ku mashquulsan tahay, beesha caalamkana wayba naga quusatay, quus ayay ka taagan tahay. Waxay taagan tahay war ummaddan Soomaaliyeed meesha ku socoto loo dul qaadan ma karo. Bal Xasan Cali Kheyraa ku leeyahay dunidiyaaba naga quusatay.
Hadda la baadi goobayaa, quusna laga taagan yahay dhaqaalihii lagu bixin lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee loo qoondeeyey Soomaaliya, maadaama uu musuq maasuq iyo habdhaqanka dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ay horseedeen inay dunidu kasii aamin baxayaan dowladnimada Soomaaliya.
Haye, dowladda Soomaaliya waxay ku aamin baxdaba, ummadda caalamka nooga aamin baxayaan waa tuugo isku biirtay oo koox ah dalka bilaqaysanayo. Dhulkii qarankana waxay ku gadayaan suuq madow, suuqyada waa gubayaan, meel kastana way dhibaato. Waxaas waxay ku mutaysanaysaa ummadii Soomaaliya qayladaan afka furnuusu taagan tahay. War Xasan Sheekh Imaade, abaarta Ilaahay waa nagu salliday. Sababtoo shila Farmaajo la dulmay, bilada ka soo bax waa waray intay ka dhacday. Nin ciidamada dhisa qaranka dhisa waa la burburiyey. Madaxweyne ciidamadii qaranka rabay inuu hore usii wada laga rabay dowladnimada difaaco, ciidamadii qaranka burburiyo, la shirqoolay, argagixisada gacanta u geliyey, hubkana kaba ku tukad la wareega.
Waxaa sidoo kale xusid mudan in mashaariicdii horumarineed ee hay'adaha caalamiga ah u qoondeeyeen Soomaaliya ay badankood fulintoodii fashilmeen, maadaama aanay dowladdu lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, taasoo horseeday in lacag nus bilyan dollar ah ku dhow ay dib ugu noqoto deeqbixiyaasha caalamiga ah.
Waa lagu aamini waayo kuwan waxaa dhulalka boobaya, haddii lagu sii aamino wax kale male. Laakiin Koofi u dhameey. Koofi wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud afar nin uu ka mid yahay ayaa noogu sheeganaan qof iyo cod, xataa tuulooyinkooda ma tegi karaan. Kurud kurud kurud.
Bay ka aaminsan yihiin afartaas qofood oo noo sharxaysa arrintaas. Hal nin oo deegaankiisa sanduuq geysan kara kuma jirin. Waa Madaxweyne Xasan oo dhulkiisa Shabaab haysto.
Aye, ma maqasho Madaxweyne Xasan Maxamed dhulkiisa Shabaab ha haysto, wuxuuna ku leeyahay argixisaan la dagaalamayna, helicopterkan Aadan Yabaal kaga soo cararay. Abgaal maanta walaayadu isku dhiib, wuxuu taagayaa may Xasan Sheekh Maxamuud waxaa nooga fiican kaba ku tukadaan la macaamilayna. Xasan Sheekh Maxamuud aa kugu sheekaya marka dowlad iyo qof iyo cod dadka barakicina. Waxaan waa isla wada shaqaystaa, rag sharcigana gacanta kuwa maxkamadda ayagaa fadhiyo, ciidamadii qaranka ayaga waa ciidamada taliyaasha, waxa dham ayagaa ciidamadii dham isku haysto, haddana ma iska dhicin karaan.
Waa Ra'iisul Wasaare Saalax oo aan Ceergaaba tegi karin.
Bal Wasaare Saalaxa maanta Ceergaaba tegi karin oo kugu sheekeynaya mataqan qofkii codaa la qabana. War qofkii cod qabana niyo adiga reer Somaliland tahe inta geenay sanduuqa, intee geenay dhaxda waaba lagu istaago waqooyi bari Soomaaliya soo baxday oo qaatum ahaan jirtay, intee geenay? Markaasuu taagay may waa la qabana, meesha kastoo meel kastaa la dhigan kara, xataa waddadaasaa dhigan kartaa. Waa nin tegi karin Ceergaabo hay ku soco.
Waa Xoosh oo Garow aan tegi karin. Waa Xasan Macalin oo Ceelbuur aan kursigiisa geysan karin.
Haye, Xasan Macalin Ceelbuur ma tegi karo, waa nin Mursade. Cali Xooshina waa nin oo ka dhashay reer Puntland ee ma jirteen, Garowna ma tegi karo. Waa nin Ciise Maxamuuda oo Aranjani, Garowna ma tegi karo. Mar hadduu Garow tegi karo muxuu sheegaa? Way dhamaad. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaala Wacaysle, ma tegi karo dhulka laga haysto. Xamzana waa ninkaas lagu sheegayo Ogaadena Daaroode, ma tegi karo Jubbaland. Dadkaasa kugu sheekayna qofa codan qabanayna. Bal Xasan aan u tagno masaajidka wuxuu ka afuufayo waa tuug.
Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug. Intee ka keenay?
Lacagtaas musuq maasuquu ku leeyahay ninka lagu qabto, xaqiiqda waa tuug, xaqiiqda waa tuug.
Sababta waxaan dhaqaale intuu ka keeno kule, bar si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya kugu sheegayo qofkii musuq maasuqi iyo lagu arkay iyo ka sheekeyn waa.
Nin karmeed waayo soo wax u qabsada ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug.
Madaxweynaha saaba kuu sheegay ragga la shaqeysa wada maafi waay, way isla qaraabtaan, waa tuug tuug kale. Marka shaqadoodaaba ehba inay dadka bal musuq maasuqa Xasan Maxamuud waaba diyaaro, waa la dagaalamayna taagan yahay.
Dowladdu tallaabooyin ay qaaday ay kula dirirayso musuqmaasuqa kuwa waaweynna waa soo wadaa. Shacabka haddaanu dowladda ku garab istaagin mashaariicdaasna ma guulaysanayaan.
Shacabki waa barakic madaxweyne. Shacabkii waddooyinka jiifaan, waxna xabada ku barakicisay, waxna katarbiila la dulmartay, waxna baahiyaa ku dishay, waxna suuqiyaa ka gubtay, meel aa u dhaafta ma leh. Jeebka waa ka daba tagtay, hurdada waa ugu daba tagtay, biyihii nolosha ugu daba tagtay, meelaa dhaafta ma leh. Laakiin Xasan Cali Kheyre wuxuu taagan yahay waqtigaa soo dhowey ninka ummadda barakicinaya, anana waa barakicinayna.
Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna lexjeclo badan ayaa naga haysa, waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka barakicinayo dhulkii ay ku noolay.
Xasan Cali Kheyre waa ninka ku caanbaxay dowladdiisii, dowladdii Nabad iyo Nolol, waa ninka dhidibada u taagay. Asiga madaxweyne Farmaajo Xabiib Almalaayiin waxay qabtay taariikhda Soomaaliya inay dib u noolisay. Dowlado badan ay ka caroodeen arrintaas, waxayna ugu caroodeen dowladda Soomaaliya ciidamo sirdoona dhisatay, sirdoonka Geeska Afrika oo tobankii soo gashay Faadiyaasiinan Qaayi. Ciidamadii qaranka Soomaaliya waa la adkeeyey, magaalooyin badan la qabtay, dadaal badan sameyna. Beesha caalamkana ma rabto, dowladaha dariskana ma rabaa in dowlad awood leh Soomaaliya ka dhismato. Taasna waa ku seexo ku soo toos.
Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno dhulkii danta guud oo lagu xaraashayo suuqa madow, lagana saarayo diiwaanka hantida qaranka, sidoo kalena la boobayo dhul ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed.
Xasan Sheekh Maxamuud bal aan wareysano dhulboobkan iyo mashruucyadan rag saaxiibadiisa ku shaqaystaan oo asaa fashilay, masaajidku soo taagan yahay. Waxaanu maal intuu ka keeno kuley ninkan, waxaanu maala intuu ka keeno.
Inuu ilma ilaaliso dadka dowladda u shaqeeya waa tiro yar yihiin ama awlaad gacanta ku haya waa in yar, laakiin shacabka ka wax kale lama raba eh soo qabta ninkii musuqmaasuqa ka shaqaynaya laydinma laha eh ha soo daba kicinina.
Madaxweynihii nafsadiisaaba ku dhahaya soo daba kicin haddii la qabto. Ragga hogaaminayaba Koofiya ku leeyahay madaxweynaha asaaba lagalama hadli karo mashruucan dhulboobka waa ku qaraaba, asaaba ku shaqaystaba. Haddaa kala xadish waa xanaaqigiisu fiirina, laana raggan waa isla dhuuqan tubada guryaha waa la isla xarar, xataa iska daaya guryihii dowladda, guryihii shacabka loo dhacay ee fiyaalayaasha ku yaalla oo dadkooda taqaar ka maqan yihiin ee dib u dhisan.
Please ha soo daba kicin. Waa la baaraya hadduu musuqmaasuq lahayn timbaraa la siinaya waana dalacaya weliba meeshuu joogo meel ka sii sarreysu tagaya. Aamin waaye ilaa maxkamadda waxay soo tiri ninkaan waxba ma xadin waa aamin tuugada.
Maxkamaddana asaa gacanta ku hayo, qaaliga fadhiyana waa saaxiibkiis, warqadda ninka hayna waa shaqaalayaashii, waa burcad wada heshiisee ayaga maxkamad isla fadhiyo. Mar haddii waraabihii qaali laga dhigay maxkamaddii, arigna tugsoo u nabadgelaya. Waa maamaha Soomaaliyeed. Waxaa la isku hayna waa maxay? Raggan rag dowladnimada halkay ka fahmeen waa ku qabsee ku qadimaysa.
Afartan nin oo nala hadlaysa oo ka hadlaysa in doorasho qof iyo cod la aado waa afar nin oo deegaankooda aan tigi karin.
Maxaa dhahay? Afar nin oo deegaankooda aan tegi karin. Afartan nin waa lagu soo sheegay, bal dib ugu laabo.
Waxyaabaha marka la rabo realityga in dadku sida runta la isugu sheego taasaa ka mid ah. Markii la weydiiyo oo anigu dadkii weydiiyaan ku jiro oon ku yidhi xaggee geysanaysaan, bal haddii hadda doorasho qof iyo cod aan ka heshin xaggee geysanaysaan markaad tirahdo kuma jawaabi karaan. Tunkay ku sitaan meeshay doonaan ay dhigan karaan ayagu.
Haye, bal nin Xasan Sheekh aan dhulkiisa tegi karin, Xamzu aan Jubbaland tegi karin, Xoosh aan Garowe ka degi karin oo ku dhashay ehelkiisa degan yihiin, haye Salaad aan Ceergaabo ka degi karin, waxay ku caddaynaysaa marba haddaad aragta siyaasadda raggan meesha ka imaadeen kabatole kabiisa la fiirshaa intaa kabaha ka tolan. Raggan siyaasadooda waa halkaas. Koofin wuxuu taagan yahay waa rag ayaga dhulkooda aan xur ahayn, sidee annaga noo maamulayaan? Ayagaaba xur ah, ayaga in la xorey u baahan, ayaga u baahan in la garab istaago. Xasan Cali Khayrena khudbadiisa taariikhdeeda waxay noqotay shaatigii dowladda inuu shacab Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo iyo ciidamadii qaranka inta loo adeegsado guryahooda loogu daato.
Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda ee loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo la dagaalanka khawaarijta oo loo adeegsanayo barakicinta danyarta aynoo furmo uga jiraan xaafadaha iyo suuqyada caasimadda dalka.
Furimihii loogu daray inay dalka ilaaliyaan, militariga dalka loogu daray inay ilaaliyaan, ama booliiska laba inay amniga magaalada sugaan, dadka masaakiinta guryahooda ku daadanayaan, guriga ay ayaga ka helaanba Awoodaa lagu qabsana qoyska Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa lacaga fara badan maal ay samaysteen. Bal maalkan uu samaysana Xasan Sheekh Maxamuud, bal aan asagana ku laabano, wuxuu ka aaminsan yahay musuq maasuqa halkuu taga.
Ee dakhliga soo galaya la garanayo, mishaa $500 ama 400 ama 700 dollar qaata ama ka yar qaata ayaa daara dhaadheer magaalada ka dhisanaya.
Bal isweydii, madaxweyne qaran Soomaaliya ku dhahayo nin mushaarkiisa 500 ama $1000 aan ka badnayn aan Muqdisho daara dhaadheer ka dhisanayo, ninkuu duqeynayana waa wasiirka Alcadaala. Alcadaala hanti badan magaalo ka samaystay, weriyuu ahaan jiray, argagixisiyadoo la shaqaystaa, waa dhagax tuur. Haddana waxaa lagu leeyahay guri waaweyn magaalada Muqdisho ku leeyahay. Mushaarkuu qaato, bal isweydii, mushaarkuu qaato $1000 ama 500 kama badnaa jirne ama $3000 iska dhe, daaharadaa dhaadheer intuu ka keenay, waxaana dabaqya dhaadheer intuu ka dhisay? Bal madaxweynahan weydiino.
Waa ammaanan yahay nin karmeed waayo, soo wax u qabsaday ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug.
Xaqiiqdan waxay tahay waa tuug. Madaxweyne Xasan Sheekh ku sheegay, xaqiiqdan waxay tahay waa tuug. Tuugadii way ayagaa isfashilinaya, nicmada isku qabsadeen, shaatiga dowladda wax ku dilayaan, shaatiga dowladda kugu dhacayaan. Bal isweydii, qof iyo cod intay ka shaqaynaysaa, qof iyo qori isku bedeshee.
Badaha. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda oo suuqyada, xaafadaha iyo waddooyinka ka qafaalaysa shacabka si ay qasab iyo qoray caaradii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ugu diiwaan geliyaan.
Kofiya wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay aroos waa ka dhacay magaalada Muqdisho, arooskii oo sii socda waddadaaba loo istaagay, qam haye soo dhaadhac, soo war intee noo wadaan, soo dhaadhaca. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh aa u codeynaysaan, kaarka qaata. Arooskii waxay noqotay in saacada dib u dhaco, meherkii dib u dhaco, ay noqoto in 5 saacadood 6 saacadood dadka shacabka la haysto lagu dhegnaado. War aroosa u socono, war may laazim waa inanaaw, qaarkood xitaa laba laba saddex saddex jeer laga qaado. Ma wuxuu ku leeyahay dad qoriga lagu soo dejinayo miyaa dal raba in dowlad lagu maamulo?
Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in la kala dhantaalo midnimada dalka, lana abuuro tafaraaro iyo khilaaf xor leh oo lagu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka.
Haddii wadajirka ummadda Soomaaliya dastuurka la bedelay, maantana isweydii hooyo Soomaali ee duruufaysan ee qotiloonka la daaladhacsaneed ilmeheeda waxbarasho u dirsatay, haddii katrabila la darmo gurigeeda, ma guri ay raadsataa, ma noloshay la daaladhacdaa, mase ilmihii waxbarashooda ka bixisaa? Bal isweydii. Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay maxaa iga galay haddaan guri dabaq dhisanayo, hooyada maxaa ka quseeya? Marka haddii dowladnimada Soomaaliyeed hore loogu sheegay Xasan Cali Kheyre soo istaagaya, war Farmaajo laga diiday waxa adiga aragtay dictaatoriyad ma shaqeynayso. Farmaajo waxaan ku kala tagnay wuxuu rabay inuu muddo kororsi howsha wato, waa isku dagaalnay. Marka aniga kaa yeeli maayo wixii shalay aan ka diiday Farmaajo inaa maanta adigana araal kaaga noqdo.
Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in dhaqankii dowladnimada Soomaaliyeed loo rogo yaa xoog leh dowladdana ku xiran, dowladnimaduna ay usoo xuub tiibanayso musuq maasuq harkaha goostay.
Waa ujeedaa xargo goosta. Xasan Cali Kheyre waa xukuumaddii keliya ee Soomaaliya dhalinyarada rajo siisay, dhalinyaro baa shaqo badan siisay, xabsiyada ilaa Liibiya meel kasta ka soo deysay. Taana waxay ku tusaysaa rag ninkan waa nin Ilaahay hantisii u diyaarsay inuu ummadda wax u qabto. Laakiin Xasan Sheekh saaxiibadiis waa rag baahan. Hadda ka horna Wasiir Fiqi wuxuu waa dad anyax meeshay ku degaan way qalijinaan. Beerdhab hadduu anyax ku dego maxaa ka soo haraya? Raggan waa dad baahan, nin baahanna waa gun.
Ugu dambayntii waxaan leeyahay madaxweynaha, wixii aan annaga iyo adiga innagoo halkan aan taagannahay hadda anigu taaganahay wadajir wada taagan aan dalkan horay ugu qaadi weynay kana diidnay madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo.
Haye, Xasan Cali Kheyre waa nin ma gambado, wuxuu taagan yahay shalay adiga intaa isla taagneen hatal jaziira isla afuufeynay, Farmaajaa wada weeraraynay, waxa Farmaajaan ka diidnay adaa rabta maanta inagula dhaqanto, aniga raalli kaaga noqono kaa yeeli mayno. Wixii shalay Farmaajo aniga adi aan ka diidnay maantana adigaan kaa diidnay. Naaw awood haddee tahana awood wax noogama qaadi kartid. Adigana waxaa kuu dhiman 8 bilood iyo waxaa ku dhiman maalmo, 8 bilood iyo jajab. 8daas bilood markay kuu dhammaato waa iska qulquley. Qof iyo codkaana guriga hooyada xitaa markaad tegtid amni kama sugi kartid. Ree abtiyaasha Xawaadle xabadda ku socoto waxay u qaban la'da dowladnimada ummadda waa ku dhibaataysa, oo adiga xitaa guriga aad degan tahay amnigay soo afuufaliy, soo nadiifi.
Ee u tur dalka, dhulka dhig talada si dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba loo samata bixiyo.
Dowladnimada dhulka dhig, dowladnimada dhulka dhig. Bal damaca Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud bal heerkay gaareen ummadda Soomaali maanta inay gaarsiiyaan in dalkooda ka barakacaan iyo dulinimo ku noolaadaan, heerkaas ayagaa gaarsiiyey.
Faa'iidada ugu muhiimsan oo soo baxda waxay tahay In la ogaaday positionka madaxweynaha iyo tiimkiisu oo ah wixii iyaga la qurxoonaaday inay u socdaan.
Waxay ayaga rabaan ee la quruxna bisa u socdo. Annaga saa rabna waxay tahay in wax ku qabso, hanti ka samaysta, dadka bahadila, suuqaqa guba, dadka markay baahdaan. Waxayna ka keenay dhaqanka Jabuutiya laga keenay Ismaaciil Cumar Geelle. Shirkadaha dadaa loo xiray, caanaha dadaa loo xiray, kabaha dadaa loo xiray. Dadkaasna waa dad oo asaga tasheer kula jiro, dadkana baahiyaa lagu dilay. Go-aankana dadkaas markay qaataan dowladda waxay isla dhuuq, shacabka meeshaasi ku dhamaadeen, korontada waa lagu dhibaateeyaa, nolosha lagu dhibaatay. Marka waxaa la yidhi dadka baahi ku dil si aa u xukunto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu kuubi ka keenay. Bal masaajidka muxuu ka yidhahde? Waa tuug. Maba naxa, wuxuu ku leeyahay waa tuug. Waxaana hanti intuu ka keenay waa tuug, wax kale ma aha. Sababta waxaa keenayso raggaa musuq maasuq way isla shaqaysa, way iska kaa yaqaanaan.
Nin karmeed waayo soo wax u qabsada ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug.
Xaqiiqda maxay tahay? Waa tuug. Xaqiiqda maxay tahay? Waa tuug. Bal haddii hanti dhowrahii wixii dhammaan hantidii qaranka Soomaaliyeed, bal aan weydiina musuq maasuq Xasan Sheekh.
Wasaaradda maaliyaddu ka shaqeeyaa meel un ka mid a deked, airport, cashuurta beriga, kan kii kale. War waxaan xaggee ka keenay? See ku helay? La isweydii maayo. Bal waa nin raga wax qabsaday ka dhacay muddadii yareed oo meesha uu joogay soo wax u qabsaday ma aragtay yaa la leeyahay.
Ma maqlaysaa? Wasaaradda maaliyaddu ka shaqaynayay waa nin u kala kacsan tahay, lacagta dhuuqaaye, baliliqaysanaye, waxaas hanti ka. Bal madaxweyne, bal noo sheeg, ma tuug baa mase tuug maaha?
Nin karmeed waayo soo wax u qabsaday ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug.
Waa kaasaa madaxweynaha kuu sheegay, xaqiiqadana waa tuug. Wasaare maaliyad ka shaqeeya, ummadii u dhaca dhibaata, laakiin asoo madaxweynaha waa isla ogyihiin ragga wax isla wada boobo ah. Mar hadday isla boobaanna waad ogaanaysaa. Bal Xasan Cali Kheyre usoo gabagabay ninkan xaaladiisa iyo dalka halka ku sugan yahay.
Waxaa maanta sidoo kale xaalad adag ku jira ganacsiyada iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa haawanaya suuqyada ganacsiga, waxaana dalka dibaddiisa maalgashiyo ku samaynaya ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidooda kala cararaya duruufaha qallafsan.
Geeska Afrika dhaqaalaha ugu fara badan Soomaaliya gashato waa la yaaba. 3da sano Xasan Maxamuud joog nafsadiisa ayaa mool weyn ka dhistay magaalada Nairobi oo caana la yaqaano, waa tus isku soo sawirayay moolashaas waxbuu ka leeyahay. Tanzania hantii ku leeyahay, guryo badanoo ka samaystay. Bal isweydii madaxweynaha qaran dalkiisa intuu hantida kala baxay banaanka hanti ka samaysanayo, maasaa dowladnimo ka go-an tahay? Raggan qaanuunka ay samaysteen dowladnimo kama go'no. Duurkana dowladda ugu jirto, banaankana dowlad u taala, seeba nabad dam u dhicin, dowlad u dhicin. Sababtoo ah ilaa ay qabsadaan. Haddii dhahaan waqooyi bari 50 aan ka qaadanaynaa, Jubbalandna 50 aan ka qaadanaynaa, Puntlandna 50 xildhibaan ka waxay rabaan meel kasta ayagu hiraaba inay ka taliyaan. Cali Cosoble warqada soo qor wuxuu ku leeyahay hiraab markay wareeraan hawiyow ay ku qaraabtaan, markay rabaan inay wax kala goostaanna hiraab hoos ay u qaraabtaan, hiraab ahaan wax kala goostaan Habagidri Abgaal. Laakiin markay suuqa ku cuslaado oo derbiga dareema ummadda ku fashilmato, hawiyow hawi waa qayliyaan. Maanta Xasan Cali Kheyre wuxuu leeyahay dalkii ayaa halis ku jiro.
Ee dowladda hadda jirta dalka ka abuurtay. Waxaa xusid mudan in nidaamka dowladda hadda jira oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, in nidaamka ay dalka ku hogaaminayaan awgeed inay dadkii Soomaaliyeed kasii hayaamayaan dalka.
Waa lagu kala cararay. Xasan Sheekh aaba kuu sheega dalkan waa la kala cararaa.
Dowladda dadka u shaqeeya inay qalad galaan oo dadka si xun ula dhaqmaan ama dilaan ama waxay raalli kama yihiin, sharciguna raalli kama aha.
Haye, wixii ka dhacayay tarabuunka maxay ahayd madaxweyne? Waxa shalay ku hadlaysa kugu soo celcelinayna. Waxa shalay ka hadlaysa raali kama shaatiga dowladda dadku diluusa.
Laakiin kii waxasan samaynayeyna in maxaan ku yidhahdaa la buligareeyo oo maxaa la yidhahdo reer baa udan leedahay iyo naga leexa iyo la yidhaahne raalli kama yihin.
Waa kaasaa. Bal cadi Xasan Sheekh Maxamuud meel iska soo saar, adaa jaha wareeraysa. Markastaad fiirisa Xasan Sheekh Maxamuudna wax kalena maan adigaa madaxa intaa ku istaagto waxaa leedahay madaxweyne ma ismaqla mise ma ismaqla.
Lagu soo eedeeyey been waaye, sax ma aha. Shahaad waa haystaaba, waaba nin Aamina, meelaha ugu fiican oo wax lagu aamini karaa ba lasii geynaya. Shabaab waaye haddii lagu soo eedeeyey shabaab ma aha lasoo yidhahda kaba sii fiican, berri shabaab uu ahay lama sii dhihi karo.
Waxa dhan warqadii ugu qoriy. Bal macallin adiga macallin haddii madaxweyne lagaaga dhigo wixii tugnuusan haysto madaxweyne hadduu noqdina macallin eh jahwareer. Hadda Puntland waxay jahwareer ugu jirtaa markan Saciid Cabdullahi haddana macallin soo ahaan jiray, markuu khudbad qabto xataa dadka geesaha taagan waa daalayaan. Waxay leeyihiin war waxaan khudbadu qabanama waa daldalma ma ahan, waa furma, waa inuu nafiso stress ahay uu ku nafisaa. Marka raggan waa rag isa soo yaqaano. Afar nin aan tegi karin tuulooyinka ka imaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa Wacaysle ma tegi kara dhulkiisa. Xamza waa nin ogaadayna Jubbaland ma tegi karo. Xoosh waa Garow ka yimaada, waa Ciise Maxamuud oo Majartay ma tegi karo. Haye, Hebel macalinna ma tegi karo Ceelbuur. Halkaas maxay kusoo dhammaatay? Ragga noogu sheekayna qof iyo cod Saalaxa oo Ceergaaba aan tegi karin ku dar asiga, meel ma tegi karaan. Raggaasaa noogu sheekeyna marka inayna dhahaan qof iyo codan qabanina. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.